Maalinba maalinta ka dambaysa waxay soo taraya farxadda ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadaha dalka. Maanta waxay ku beegnayd qalinjabinta jaamacadda weyn ee Alpha University oo ka mid ah jaamacadaha dalka ugu waaweyn. Dufcaddii toddobaad ayaa maanta ka qalinjabisay jaamacadda Alpha. Tirada ardayda qalinjabiyey ayaa 300 oo arday kor u dhaafay, waxaanay ka qalinjabiyeen kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alpha. Waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, waalidiinta ardaydaasi dhashay. Waxaanay kula dabaaldegeen farxadda qalinjabinta ardayda ee maanta. Waxaa halkaa ugu horreyn ka hadlay oo ka warramay marxaladii kala duwanaa ee jaamacadda Alpha ay soo martay guddoomiyaha jaamacadda Cabdiraxmaan Maal.
Wasaaradda Dhalinyarta Ciyaaraha Boos Mire, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, agaasimaha tacliinta sare Axmed, agaasimaha guud ee xidhiidhka golayaasha, guddoomiyaha maxkamadda xafaanka, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahanada, waalidiinta iyo ardayda oo xafladda maanta iyagu ugu mudan, culamaauddiinka, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa qiimo iyo qadarin weyn noo ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ee ay ku qalin jebinayaan difcaddii toddobaad ee jaamacadda Alfa Hargeysa oo tiradoodu tahay 373 arday. Ardaydaas oo ka kala socota lix kuliyadood oo kala ah social science, health science, business and economics, ICT, engineering iyo law. Waxaa kale oo jaamacadda Burco faraceeda Alfa ka qalin jabiyey toddobaadkii hore 190 arday oo iyaguna ka kooban kuliyado kala duwan. Waxaa kaloo rajaynaynaa bisha soo socota ee Noofembar inay ka qalin jebiyaan jaamacadda, maxaan dhahdaaye, Alfa digriiga labaad 49 arday oo master degree iyaguna qaadan doona, oo insha Allah xafladooda iyo dabaaldegeeda iyana aynu kasoo qayb geli doono. Waxaan hambalyo iyo bogaadiba u diraya ardayda iyo waalidiinta maanta halkan fadhiya, ardayda oo soo maray jid dheer oo ay ku hiigsanayeen himiladoodii. Maantana waxa weeyaan waxay u fadhiyaan halkan midhihii ay muddadaa dheer u soo halgamayeen. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo.
Iyo mid aan waxba baran. Anigu dib baan u yara noqonayaa waktigayagii Somaliland markii aynu la midownay qolooyinkii Soomaaliya. Halkan waa laga xarimay jaamacadaha. Waxaan xasuusnahay, haddaan dib u noqdo, anoo ku jirna institute Hargeysa ayaa la dhisay halkan maanta ay ku taalo jaamacadda Hargeysa. Waxaa dhistay hay-addii UNESCO, iyadoo loogu talagalay in laga dhigo jaamacad ardayda ka baxdaa institute inay galaan oo laga dhigo jaamacadda Polytechnic laga dhigo. Waxaa dhacday markii la dhameeyey la yidhi waa First July oo waana secondary. Maalintaa maalin ay naga xumayd bay jirin, oo weliba loogu magac daray waktigii ay qaadatay xornimada qaadatay Soomaaliya oo waxay First July oo dabadeed la midoobay. Waxaa kale oo mahad leh markaan soo noqonnay waddanka, halgan badani dhacay, dad badan dhinteen. Maalintaana waxaa lagu fadhiyey daasado. Maantana halkaynu marayno jaamacado waxaanu leenahay Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqaa weeye, oo nin walba oo caqli dhiba oo Ilaahay ugu mahadnaqaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda biyaha, iyagoo ugu hambaliyeeyey ardayda jaamacadda ka qalinjabisay farxadooda maanta.
Agaasimaha guud ee golayaasha, madaxda kale, odayaasha duqeyda, guddoomiyaha jaamacadda, brofesorada jaamacadda, ardada jaamacadda Alfa oo ah jaamacad anigana ay carruurteeda qaar ka baxeen. Anugu lababa meesha waan isku soo taagay. Alfana waxaan ahay dadka ay carruurtoodu ka baxeen hore. Iminkana waxaanu hambalyaynaynaa dhallinyaradan iminka joogta. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa, aad iyo aad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, oo mudan in qof walba isa soo taagaa uu hambalyeeyo waalidiinta ku soo tabcay dhallinyarada. Baa mahadle, Ilaahay baa horta mahadle. Mahadda labaad oo ay dhan joogno waalidiintaasaa leh ku soo tabcay dhallinyarada quruxda badan ee hadda joogta. Waxaa kaloo mahadda kaloo labaadle jaamacadda iyo brofesorada waktigooda ku qaatay.
Guud ahaan hambalyadan iyo farxaddan ay ku sugan yihiin dhallinyarada ka qalin jebisay jaamacaddan Alfa, runtii ilaa saddex shaqo ayaan lahaa. Brofesorkaa shalay markuu ii dhiibayay warqadda aad ii gilgilay, laakiin wax badan oo kaloo howlaha qaranka u qaban lahaa ayaa jirtay. Laakiin farxad weyn bay inoo tahay inaan ka soo wada qayb galno xafladdan qiimaha iyo qaayaha ugu fadhida qaranka aynu wada hoos fadhino. Waxaana is leeyahay waa horumar ummaddan u soo kordhay. Waxaa qiyaasi kara uun dadkii 91-kii ama 92-gii, 93, 94, 95.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Faadimo Siciid oo ka socotay xisbiga Wadani, iyadoo ardaydii qalinjabiye kula dabaaldegtay farxadda kuna dhiirigelisay inay dalkooda wax u qabsadaan.
Kale macallimiinta, waayo macallimiintu way idinku soo tabceen intaasoo dhan. Cilmigaad maanta aad ka qalinjabinaysaanna dee iyakaa idin baray, Ilaahay ka sokow. Iyakana waxaan leeyahay midhihiinna dee waa kaas aad iyo aadna u qurux badan. Hambalyaan idin leeyahay. Haddaba idinkii baa soo hadhay. Waxa weeyaan maanta waad qalinjabiseen. Kollay niyaddiinna waxaa ku jirta maxaad qaban doontaan, maxaad samayn doontaan, halkeed shaqo ka doonan doontaan, maxaad ku dhaqaaqaysaa. Waxa weeye you are not the first people ee halkaa isa soo taaga. Dhalinyaro fara badan baa idinkana idinka horreysay. Waxaa laga yaabaa inay qaarkood aanay shaqooyinkii ay doonayeen iyo himiladoodii aanay gaadhin. Idinka laftarkiinna inna way gaadhi, inna ma gaadhi doonto. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad samirna aad yeelataan, dadaalna aad la timaadaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalinjabisay jaamacadda. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.